Hadda kahor waxaa dhacday, nin baa wuxuu dhegaystay muxaadaro. Muxaadaraduna waxay ka hadlaysay axwaasha guurka iyo ka hadlaysay in macnaha qofka dee xaaskiisa iyo mataqaanaa iyo xaafadiisa iyo si wanaagsan mataqaanaa uu qofku ula dhaqmo, oo xaaskiisa haddii cunno u kariso uu dhaho, "Xabiibi macaan, cunadaadu waa macaan." Shiikhii xariif baa dhegaystay aan weligiis naagtiisa ku dhihin cunadaada waa macaan iyo waxaas. Wuxuu dhihi jiray markaa lugtaa ku walaaqadaa iyo nagada waxaa ciirtaa noo karisidiyo waxaa ma adoo sii jeedaa karisaa u dhihi jiray. Bariiska xataa maqasaa shishidiyo cayuu saari jiray. Saaxiibka muxaadaradii markuu dhegaystay xaafadiisu yimid. Gurigiisa markuu yimid buu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, markuu cunadii cunay buu yidhi, "Maasha Allah, macaantu cunada aa karisay macaankeeda wallaahi faraha isku weysan gaaray, cunno ka macaan, bismillaahi raxmaan." 2 saac uu ammaanayay, 2 saac iyo bar. See tiri, 30 sana ay qabtay, ma markaan darsi ka soo qaaday baa mataqaana kuu macaanaatay, soo dariska ka soo qaada. Sheeko kale oo iyadana jidhay waxay ahayd, gabar baa mataqaana hooyada waxay bixisaa dollar, dollar bay u bixisay. Gabadhu aad ba u foolxumeed, gabar madow bay ahayd oo qundul ah. Dollar baa loo bixiyay. Layaa dollaray, dollar iyadoo lagu yeerayo baa waxaa arkay nin reer Muduga. Suu yidhi, "Adeer, magacaa?" Se waxay tiri, "Dollar baa la dhahaa." Suu intuu saa u fiiliyu yidhi, "Dollar baa lagu dhahaa?" Sii tiri, "Haa." Macnaha shilin Soomaaliga la ridaya, dollarkan kor, shilin Soomaaliga kor loo qaadaya miyaa, dollarkan waa la ridaya? Macnaha waa fool xunta u qariyay. Sheekooyinku waa badan yihiin. Sheeko kale kaaga sheekeynaya kuwaasoo mataqaanid oo waxaa jira daaqadaha iska istaaga habeenkii bay daaqadaha dadka fiirsadaan. Waxa ma aamusan mise waa aamusan? Anigu batari kuma shaqaynina, qof dhan baa ama kaala sheekeeyo aan dhegaysanana. Caanaha la wadaagaa, hadal lama wadaago. Saaxiibka daaqadu fiirin jiray, daaqadaha dadka qaraabtu ahaayo, habta daaqad buu wax ka daawadaa saaxiibka, intaas caafimaad u ahayd. Maalintii dambe buu daaqad kusoo aadamay soo kuwa markaas aroosay oo ciyaalka xaafadda ah. Suu alaabtiisa wuu bilaaba intuu dhagxuun iyo daasadu saartaa meel saas u fiirsadaa labada daaqad fidqada kore, weligaa iska xir, iska ilaali. Saaxiibka xabadkaa soo booday dee kulaha waa gudihii u fiirsanayaa dee meesha gudaha. "Xabiibi, maanta bannaankaa ka dhigananaa, waa hawshii bannaankaa ka dhigananaa." Say tiri, "Sariirtaa fiican, sariirta nooga dhig." Saaxiibka hataa haddii bannaanka loo baxo asaga waxaa ma arkay, filimku dhan baa dameeyey, ilaa waa daaqad buu saaran yahay. Intuu soo badis hay wada yidhi, "Gabadhaa kaa saxan, sariirtaa fiican, xaggee bannaanka ugu socota?" Waa isku soo cararay. Aad baan ii salaamana asxaabta.